Shariif iyo mucaaradkii kale meeye? Bal halkaas soo fadhiista horta. Maxaad tabanaysaan? Maxaad u baahantihiin? Siciid Cabdullaahi Deni warkiisu wuu cad yahay oo miidiyaha buu ka sheegay. Soomaalidan meesha iskugu imaatay Muqdisho shaqataga ka dhigatay, waxaan u baahannahay annaga nidaam aan ku kala baxno sidii Baxrayn iyo Kuwait, Imaaraadka iyo Cumaan iyo luuqadda afka Carabiga ay ku wada hadlaan. Waa dad Carab ah, laakiin waddamay kala yihiin. Luuqadda Soomaaliga waa lagu wada hadli doonaa. Ninna wuxuu hiigsanayaa waddan inuu noqdo, horumar uu sameeyo, waxbuu soo bandhigay. Ninne waxaasoo dhan uma soo jeedo oo maanta guryahooda waxaa haysto ajaanib kale taa haysato, abaaraa jiro, looma gargaari karo. Dowladnimo iyo hanaankii dad u soo jeeda ma aha. Madaxdii kuwii looga dhigay oo maanta magaalada Muqdisho nawaaxigiisa kii haysta u dhashay oo beesha Abgaal ahaa oo Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir laandheernimada ka sheeganayo waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu nadiifin waayey deegaankiisuu nadiifin waayey, hore usii socon waayey oo xawalihii iyo habeergadirtii deegaanadii Hawiye haddii la dhaho xataa oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dee muudhka iska gal, muudhka iska gal, dee muudhka gal adiga. Muudhka gal dee.
Marka niyahow, nimankaa waxay joogaan maaha. Waxa weeye boqorka sidaasa loogu yeeray, Axmedoobe sidaasa loogu yeeray, ninkii hala soo qabtan lahaa oo waaranka loo soo gooyey maanta si xaragale asagoo madaxweynihii Jubbaland abuu maraya halkaa. Niyahow guulada mid baan kuu sheegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud kelmadda uu yiri waa sax. Horena waxaa loo wada fariisanayay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Somaliland baa loo wada fariisanayay. Xilligii Sheekh Shariif baa loo wada fariistay, xilligii Farmaajo loo fariistay, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud horaa loo fariistay. Waana la wada fariisan doonaa, waana lagu kala tagayaa tan. Gulaadow, adoo aan qori lagugu haynin oo maskaxdaada taam tahay oo aadan waanleen baa kaarkaaga codbixinta soo qaadanayso oo calankii Somaliland soo qaadanaysa adoo xor ah, cidna aan kugu qasbaynin. Markii la wada hadlaayey oo Somaliland iyo Soomaaliya loo wada hadlaayay, de Somaliland baad ahayd. Haddana nidaamkii baa lagu wada hadlayaa. Waxaan loo dhoodhoobayna waa khiyaali. Hadalka uu leeyahay ninka Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii ay dhab ka tahay ninka loo Axmed Madoobe buu qaban lahaa, xabsi buu geyn lahaa. Anaa dad kuu xigo ninka ku matelo Dhulbahante oo madaxweyne ku-xigeenka ah baarlamaanka haysto oo Cabdisaaq Khaliif booskiisa kan buuxiyey baa ku matalaya booskii wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliya soo fadhiisanayo. Maxaa markaa tahay ila deegaanka kusoo jeedaa? War aad baa umahadsantihiin, bal shaashada gargaraaca hala sheergareeyo.
Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ikaadi iyo idin siinaya Nabiil Cali, aad baan kuu salaamayaa siyaasi Nabiil Calina waan soo dhaweyneynaa dhammaantiin. Shaashadda ii garaaca. Caawa kolley deyn badan baan soo wadnay, waa idin siinayaa. Nabiil Cali baan in yar isagana siin doonaa. Wixii su-aala ah aada qabtaanna waad weydiinaysa.
Waa deganaya, hadhow hay dambeeyaan. Odaygiina degay, in badan baan fadhiyey, odaygiina degaya. Soo horta niyo maanta meeshii Muqdisho ahayd niyo reer Xamarku waa shadaadiin oo maanta heestii waxay daareen, moogtahay, adoo gacani soo biday haa wataanku gowshee nabsi ruuxi gaaxsha godolkiisa maale hayga goosan caawaad iga gacan sarraysa. Reer Xamarku waa xaaraan, moogtahay. Heestaasay ka shideen eeriboodka. Maxaa ka wadeen markaan ku idhin odaygii Deni bay u shideen hayga goosan caawaad iga gacan sarraysa? Heestaas waa qodob. Qodobka kale ee la yaab kale, soo celi wiilkii Harte baanu nahay, laba dowladood oo darisaan nahay, waqooyi bari iyo waxaan ku rahdaa Puntland, eges Puntland la yidhaahdo, walow hadda new Puntland gacanta lagu hayo. Walaal, adoon ila tashan oo waxba ii weydiin, maxaad Xamar ka doonta? Su-aashaasa ka jawaab. Maxay inagoo aan tashan maxaad Xamar ka doonta? Haa, su-aashu 2-3 sannadood buu nagu lahaa, inagoon tashan baad Xamaraade. Taasina waa ta kale. Qodobka ah Somaliland baad kaar bixiyo halkaa u codaysay. Wallahi dee Burco iyo Hargeysaba mar baa laga qaaday, subax walba, saacad walba, aabasiyaad ku salaanay aabasiyaad. Marka dagaal baa dhex maray labadayadana dagaal baana dhex maray. Hawshaas waa lagu kala kacay. Dagaalkii baan la ogeyn, moogta.
Dadka qaar baa weli 15-kii joogay, 2015-kii, 19-kii, 18-kii, dadka weli qaar baa jooga. Waxaan leeyahay xagga xuduudka Itoobiya ku jiraan baan malaynaya, waayo iyada hadda 2018 maraysa. Hawshan kalaana soo noqonaya meesha taalay. Waryaadhahe maadareyaalow, Xasan baa hadlay. Hadday rajo gelinayso cid oo lagu farxayo, waa nin daad qaadi xumbo cuskayo, waan ku celinaya. Annagu ma nihin dad rajo ku noola, mana nihin dad uga baahan Xasan inuu sheerawd u sameeyo, inuu soo hadal qaado, inuu waxaan ku dhahdaa yidhaahdo waa dowlad, inuu yidhaahdo maj tootaliba. Walaal, waxaan gamcaha yagaanu ku dhisana, gamcihii aanu ku dhisnay baanuna ku ilaalinaynaa. Ta kale, waqooyi bari caasimadeedu haddeer waa Laasacaanood, hadhow laakiin meelay noqon doonto ma waxay noqon doontaa Ceerigaabo, ma waxay noqon doontaa Burco, ma waxay noqon doontaa Laasacaanood. Saddexdaasiba waa waqooyi bari walaal, Sool, Sanaag iyo Togdheer. Habeen walba halkan dad reer Sanaaga iyo dad reer Togdheera inaanu ku muranno, isaguna uu u doodo waqooyi galbeed, anna aan xaqiisii u doodo. Hadda kadib dadka waanu kala haybsanaynaa oo adigu walaal xagee ka soo jeedaan baan odhanaynaa. Wixii reer waqooyi bariya si waayo dadka qayb baa fallaagaa dowladnimadooda diidan, gamco walaalnimaa loogu yeedhayaa, cadaalad baa loogu yeedhayaa, wanaag baa loogu yeedhayaa. Haddii kale oo dee waxaan ku dhahdaa hadal iyo waxaa laisla dhaafana, dee dowlad baa waxaan ku dhahdaa nooga wakiila. Waddo kastoo ay u mari karta dowladdaasaan u daba fadhinaa. Dadka reer waqooyi galbeed walaal, arrimihiina idiin gaarkaa xalista. Halkaa hadda wiil sabaroona baa saaran. Wixii aad qarinaysaan waa la heshiiyey, dagaal kama jiro. Halkaa wiil kaloo waxaan ku sabaroon iyo Ciisa baa saaran. Wiilka sabaroona hadalka siiye, wiilka Ciisana hadalka siiye. Qoolkan baysan heshiis ku ahayn, Hargeysaysan heshiis ku ahayn, Awdal baysan heshiis ku ahayn, Guban baysan heshiis ku ahayn walaal. Cidda Xasan sheegayana walaal wacayda ka kale waxaa niyahow meel gubanaysa, ololaysa, holcaysa, isdilaysa, ishaysata. Niyahow kolay haddeer saacadan la joogo, annagu hadda wax dhibaato ah dadka iyo dalku waa noo nabad qabaan, dad iyo deegaanba way naga maqan yihiinoo Tog Dheer qayb ka mida iyo Sanaag qayb ka mida waa naga maqan. Dowladnimada la gaadhsiinaya hawl baa annaga noo taal. Oo taleba mashquul baanu nahay, saanu dowladnimada u daadejin lahayn baanu mashquul ku nahay. Laakiin Israa'iil baanu la saaxiibnay, xagga iyaga balaaya kama jiro. Tootaliba waxyaabaha noocaasa annaga nama khuseeya. Haddii Israa'iil ku aqoonsatay maad aamintido iska maqnaad, maxaa Xasan kaa galay? Hadduu hadla iyo hadduu aamuso iyo qofkaas muudka gal Khaalidow, hadduu hadla iyo hadduu aamuso iyo hawlaha ay dhanku maxaa idin geliyey? Sooraan Ilaahay ha u naxariistee, arrintii uu ka shakiyey qof ii aqoonso, waxaan u malaynayaa wax la aqoonsanaya horta ma jirto. Guuleed baa idiin sheegay, wuxuu idin yidhi war wuxuu dee markay madaxweyne leedahay, madaxweyne ku-xigeen leedahay, ra'iisul wasaare leedahay, baarlamaan leedahay, wax system leedahay, calan leedahay, lacag leedahay, ciddii ay ku biirtayna wax kala qortaan baa hadhow la kala noqdaa. Dalka dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed baa Ingiriis baa yimid, calaamado yaryar oo beenbeena buu dhigay, wuuna iska tegay walaal. Waxaasina wax soconaya ma Soomaaliya waa dalkuna waa Soomaaliya.
Ugu dambaysay shaloo maro Groupka Sultan igu dambaysay anaa Maxamed ku xigay markaa Nabiil soo dhaweynaya.
Intaa waxaan kaga baxayaa heesaana mar labaad in la
Maxamed, way kaa dhamaatay inaad way kaa dhamaatay.
Goosan caawaad iga gacan sarraysaa.
Waaye muudhkaygal waa yahay, muudhkaygal Nabiil soo dhaweeye horta.
Nabiil waa soo dhaweynaynaa, waa siyaasi weyn, waa soo dhaweynaynaa. Gruupkaan ugu dambeeya inaad
Nabiilow, aad baan kuu salaamayaa. Maxamed, adigood ila joogtaa in adeer. Nabiilow, soo dhawow.
Iyo wiilka Ciise maad mar u dhiibtaan.
Waa siinayaa, waa siinaya, dhammaan waa siinaya.
Arrimahaasaaba Nabiil wax laga weydiinayaa, wiilka Ciise mar u dhiiba, kadibna Nabiil arrimahaasaa laga wareysanaya xitaa.
Maxamed Darwiish oo adigu qolka ma maamushidee, waa lagu ixtiraamee bes.
Dee anigu ha qof walba markaan siiyo qolka muudh hay galo, macnaha muudh ha galo qof waliba. Anigaa siinaya Nabiil hadduu waqti hayo, waxaan jeclaan lahaa inuu soo dhawaado. Marka wixii
Waqti waan hayaa, waqti fiican baan hayaa weli, waan dhowey inaad waan dhowey, aad baan kuu salaamaya.
Soo dhawow.
Waan ku salaamay.
Nabiilow.
Soo dhawow.
Long time in adeer horta Nabiilow, soo dhawow siyaasi.
Golaha hadda kusoo biiraybo si wacan baad u waday, mar walba golahaaguna waa mar walba laisku yimaadaa, waana arrin wanaagsan weeye runtii. Xoogaan oo yar dhegeysanayo oon dhuuxayo oo dee Qofba meel buu ka tuurayaayo markaa weydii haddaad
Waxaan jecelahay wixii su-aala inay dadku adiga ku weydiiyaan, maadaamaad adigu marti noo tahay. Wixii su-aala qof waliba uu qabo inuu adiga ku weydiiyo.
Nabiil, brief naga sii, who's Nabiil? Nabiil Cali waa iyada horta isaga noo sheeg.
Nabiil Cali waa nin siyaasi ah. Idinku haddaydaan garanayn, waxa weeyaan waad ogaan doontaan. Qof waliba wuu ogaan doona Nabiil Cali waa nin la yaqaano macruufa.
Ma reer Somaliland ma Soomaaliya, siyaasadda Geeska Afrika u falanqeeya, mata dunidu ka hadlaa? Bal waxoogaa yarda dulmar.
Ha, Nabiil Cali, kolley adigun baan de garanayna, dadka kale way garanayaan. Maxamedow, adigun baan aqoon isu lahayn baa laga yaabaa, laakiin dadka kale Nabiil Cali waa nin siyaasi ah oo runtii aada uga hadla arrimaha dhinaca Twitterka, Facebooka, arrimaha Somaliland. Runtii waa siyaasi
Abti, ninka aad usu garanaya, laakiin anaa su-aal weydiinaya.
Ha, marka soo dhawow, maadaama adiguna xaggan aad kasoo jeeda, marka wixii su-aala Nabiil maadaama
Nabiil Cali waa nin Eritreyaan oo Soomaaliga yaqaana, markaa kusoo dhawaada.
Guulaada waxay jooji kaftan guulaad iyo Guulaad waa isgaranayaan may Nabiil.
Dacaayadda da, dacaayadda da. Maya.
Marka soo dhawaada baan leeyahay.
Anaa weydiinaya, su-aal baan weydiinayaa, maadaama dee aad dhahdeen hadalkiisaba arrintiiba su-aalaa lagu bilaabayaa.
Wixii su-aala ah way dambaynayaan.
Soomaaliduna
Nabiil, horta soo dhawow. Dood baa meesha ka socotay, Nabiilow. Doodaha meesha ka socotayna runtii waxay ahaayeen hadaladii maalintii dhaweyto dee Xasan Sheikh uu ka warramayey. Waa wada dhegaysateen kolleyba oo runtii dee waa wada warhaysaan ee uu Aljasiire kaga hadlayey ee uu yidhi anagu Somaliland oo mid ah ayaanu doonaynaa, haddii ay wada hadal noqoto inaan anagu aanu la hadallo. Runtii taasoo qolyahan dhinacan ama qolyaha reer waqooyi ama reer waqooyi bari ama Sool bari, qofba ku siduu u yaqaano, runtii oo dadku qaarkood u arkayeen inuu Xasan halkaa u quusgooyey, waa dadka qaar siday u arkayeen. Arrimahaasaanu horta falanqeynaynay iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ee geeska maanta iyo waxa siyaasaduhu halkay marayaan, wixii adigu de kolleyba nin aada ugu dhuun daloolaan tahay, wixii siyaasada ee kale waad nala wadaagi kartaa. Isagoo Xasan Sheikhna uu yidhi anigu caqabad kuma ihi wax Somaliland, laakiin waxa gudahooda iyo waxaas waa wax iyaga u taala, laakiin anagu Somaliland oo mida inaan la hadallo ayaan doonayn. Taasoo qolyahan markaa runtii ay iyaga laftoodu aada u yar dhibsadeen oo ay dee u arkeen micnaha Xasan Sheikh malaa weer kale inuu kula hadlayay.
Maya Walaal, maana dhibsanahanaya, dee waanu joognaa.
Macnaha dee maya, macnaha Macnaha markaynu baraha bulshada qiimeynaan ka hadlaya, maha idinka keliya.
Laga hadlayay.
Baraha bulshada markaynu qiimeyno oo ay dadku kaga falcelinayaan
Somaliland laga way Nabi laftigeeda weydiiyo, ma Somaliland ama waqooyi galbeedan Somaliland isku taqaan baa laga hadlayay, mata idinku aad raadinaysaan baa laga hadlayay, haasaa u kala
Maya, Somaliland de kolley Somaliland waa de kolley uun de Somaliland, laakiin Nabiilow, bal soo dhawow.
Sulda, aad baa kuu salaamaya runtii. Waxoogaa aan idin dhegeysanayey saaxiibada meesha, runtii aad baan salaamaya shalo maray. Runtii Dood wanaagsan oo idiin socotay.
Salaamullahi nabi.
Xasan Sheekh Maxamuud runtii waa run saad sheegtay weeyi. Dunida oo dhan buu warbaahinta dunida oo dhan, wadamada oo dhan, Aljaziira waddan weyna, wadda Aljaziira dunida oo dhan bay warantaa buu ka hadlayey. Runtii waraysi aad u dheer buu bixiyey. Markuu Somaliland ka hadlayay wuxuu yidhi Somaliland mida oo isku duwan baan rabnaa. Qofkii ka doodi karaa luuqadda ku hadlaya halkaas soo istaago. Waxaa lagu turjumay af Ingiriis, af Carabi, af Soomaali, af walba lagu turjumay hadalkiisii all in the world oo dhan. Maaha qof Soomaaliya oo halkan joogo oo aanu wada hadlana maaha. Waxaanu ka hadlanaa wax ka dhacay dunida uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sheegay wey. Taasi waa xaqiiq wey. Ereygaa wuu yidhi, weliba erey maaha, dhowr jeer buu ku celceliyeyba ereyada. Marka runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar walba waxaad moodaa inuu raadinayo Somaliland isku dhana. Markii koowaad uu ereygaa idhaa maaha. Waxaa jirtay mar uu tegey dalka Masar ama Etoobiya uu tegey, uu yidhi mar walba annagu waxaan soo dhaweynaa buu yidhi Somaliland dadka isku dhana.
Maaha markii koowaad. Dadka lala hadlayaana maaha dadka halkeena nimka fadhiya ama aniga codkaygan dhegaysanaya. Wuxuu la hadlayay dunida oo dhan buu loo turjumayaa. Af Carabi baanu ku dhegaystay hadalladu Xasan Sheekh Maxamuud wiigan imika wiigan dhexdiisa uu ka hadlayey, uu lahaa Somaliland oo mida baanu rabnaa. Xitaa waxaa laga weydiiyey doorashooyinka, laga weydiiyey doorashooyinka Soomaaliya, ma u sharaxan tahay? Markii labaad baan u sharaxanay. Waraysigaan waan dhammaystay. Qofkii aan waraysigaa soo dhegaysan ama aan fahmin ama meelun ku xaraqnaay oo odhanayo de anuu caynkan anoo maxay baan ahay, de horta social media de way kala duwan yihiin, maadareyaalow, waana fahantaan. Af Soomaaliga saad ugu hadashaa loogu hadlaa, waa lagaga badiyaa. Taariikhaha saad u taqaanaa lagaga badiyaa, waxa dunida jira lagaga badiyaa. Qofka bilaadanka ee Soomaaligana waanu waaqici noqdo. Soo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsanid? Soo Federaalka Soomaaliya ma aaminsanid? Haa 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 baa lasoo qofku odhanaya. Hadduu idhaahdo ma aaminsanid Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa arrin kale iyo maya maya maya. Eeg, waa laba doodood iskarab yaacaya. Okay, qolada Xasan Sheekh Maxamuud baan aaminsanay oo Federaalka Soomaaliya aan aaminsanay, dee waraysigii ugu dambeeyey shirka Gadar weliba waxaa idiin sheegi karaa oo caddaymahaygaan hayaa, marka waraysigaa bixinayey dadkii lagu soo casuumiyey, dadkii joogay, dowladihii joogay, wuxuu ku celceliyey oo weliba ku adkeeyey Somaliland oo wada socotaan rabnaa, isagoo hadalkiisu u dhacayo Somaliland iyo Soomaaliya laba dalo isku biiray bay ahaayeen iyo koonfurta Soomaaliya. Taas waa qodob. Xitaa anu intaan weliba qaybtaas soo jaray saanu muranba u dhicin baan anigu waan soo dhigay TikTokayga soo dhigay. Ninka lagaa Suldaan Shalom Marow waan soo dhigay. Qofka Soomaaligii doonistiisa iyo jeclaysankiisa iyo inuu waddan noqdo iyo inuu wax maxay noqdo, ilmaadeerayaal, qof walba wuxuu doonu noqon karaa, qof walba wuxuu doonu sheegi karaa. Dunidan maanta aynu joognay, teknolojiyadda ee TikTok iyo waxaan anigu aan igala hadlayo, horta maxaa ka dhaca dunidan? Dunidan waxaa ka dhaca dowlado waaweyn ba ku
Sala cunan garina, sala cuna, ma taqaana sala cuna.
Muudgal. Geeltiro, muudgal, geeltiro, muudgal. Aad baad mahadsantahay. Marka Shalo Marow, dadka Soomaalida waxaynu u sheegaynaa, ku celcelinaynaa, badanaa dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliyay dee waxba iska
Nabiilow, raalli ahow. War aqoonyahanka MCI soo saar. Nabiilow, raalli ahow.
Haye.
Anaa soo saaraya, muudka ka gala dee, hay waan joodahay.
Mee dhimale, dhimale, mee dhimale. Anu dood intii yareed gaabnayd baa kusoo gaadhayay. Eg, waxaad badanaa arkaysaan dad siyaasiyiin oo Soomaali idhaaha midnimada ummadda Soomaaliyeed, laba gobol baa midoobay. Taariikhda ma jirto laba gobol oo Soomaali oo midoobay. Gobol macnaheega waynu naqaanaa, laakiin laba dal baa midoobay 1960, waa Somaliland iyo Soomaaliya. Kursiga iminka Soomaaliya ay ku fadhido waxa iskale sharci ahaan oo madaxweyneyaashu sheegeen, dadku sheegeen, waa Somaliland wey ayaa iskale. Marka sharciga dunida laysla tago, Soomaalidu waa intaa fahanto. Waxaan kusoo koobayaa ninka la yidhaaho Shalo Maro Suldaan. Soomaalidu oon maamaaya halkaa, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow, dunidan aynu arkayna dul taagannahay iyo tiknolojiyada aynu ku wada hadlanno, Maraykan iyo Israa'iil baa ugu awood badan. Hadduu qofku yidhaaho markaan joogo Cumaan af Carabi baan ku hadlaa, Soomaali baan ahay. Markaan joogo Bariga Dhexana Soomaali baan ahay oo af Carabi baan ku hadlaa oo yaan ku hadal. Markaan Yurub joogana Norwej baan ku hadlaa, yaan ku hadal Norwejiga. Eg, dadkii Soomaalidu noocaasay noqdeen. Marka min qiyaaska qofka Soomaaligu qaadanayo iyo wixii loogu soo sheekeeyey ee ku soo koray, waxaan jirinbaba. Maxaa asal u ah waxaasoo dhan? Waxaa asal u ah 1991-kii dowladdii Soomaaliyeed oo hogaaminayey Maxamed Siyaad Barre ee militariga ahayd way burburtay. 1991 up to now 2026 aynu hadlanno, waa 35 sannadood kadib. Wax dowladda maad aragto Soomaali iyo ama Soomaali ka jirta? Ma jirto. Yaa odhan karo dowlad Soomaaliyeed baa jirto oo midnimo Soomaaliyeed baa jirto, Soomaali meel ba wada socota ama dowlad Soomaaliyeed baa laleeyahay?
Ma jirto, nothing. Waa dad qabiilaa hubaysan, hogaamiyaasha siyaasiyiinta Siciid Cabdulaahi Diraya oo kule federaalka Soomaaliya aan ka mid ah oo madaxweynaha teramkii labaad ku soo noqday ayaa Muqdisho markuu tegaya ciidama sii kaxaysanaya. Masaa lagu leeyahay midnimadii ummadda Soomaaliyeed yaa la iska ilaalinaya. Waa madaxweyne sharfo runtii aan ixtiraamayo, laakiin aragtida guud markaad eegto, pictureka guud, waa nin qaaliga ninkaas, waa nin wanaagsan, aragtidiisa ma doorayo. Laakiin marka lagu leeyahay Muqdisho ummadda Soomaaliya isku timaada, waxaad waxba kama jiraan, nothing wey, waxba kama jiraan waxaas, saaxiibayaal. Dunida maanta la joogo, de facto dhulkaaga iyo deegaanadaada iyo badahaaga ma haysataa? Absolutely haba waanu haysanaa. Annagu haddaan Somaliland nahay waxaanu haysanaa 35 sannadood. Haddaad leedahay Somaliland dimuqraadiyeed kama jirto oo shacabku doorashooyin ma gelinoo dadku doorashooyin may qabsanoo wixii ka duwanaa Soomaalida kale may noqon, qofka Soomaalida waa qof xaqiira, qof gaala, qof Yahuudiya, qof Budhiisama, Hindiya ayaa qiraya. Waxa Somaliland ka dhacay 35-kii sano u dambeeyey, xitaa Afrika oo dhan markaad isku soo qaado, dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta iyo doorashooyinka ka jira never man history inay weligeed ka dhacday. Maxaa keenay markaa? Markaynu ku hadlano iminka qofku wuxuu iska odhanaya anu Sacuudi baan ahaa, Sacuudi wuxuu ka odhanaya anigu hebel baan taageersan, waddan hebel. Qofku waddan hebel iyo waddamo wuu taageeri karaa, laakiin waddamadani qodobkaas Qodobkaan dhameeye.
Nabiilow, su'aal ma ku weydiin karaa walaal?
Waddamadan aad leedahay waddan baan taageersanay, adigu waddankaagii Soomaaliya meed ilowday inaad intaad Sacuudi taageerto ama Yeman taageerto ama Gadar taageerto ama Imaaraad? Maxaa kuu kalifay inaad waddankaagii ilowdo, Soomaaliyada aad ka doodaysa lafteeda? Waayo, waxba ma tihid, nothing, you are nothing baa tahay, saaxib. Aan arrinta kuu sheegaya, qofka Soomaaligii adduunkan wax uu ka yimin jirto. Trump oo madaxweynaha dunida ah ayaa intaasoo jeer mee kullu soo qaatay Soomaaliya oo yidhi boolis male, dal male, wax la yidhaha xitaa wuxuu yidhi xitaa dal Soomaaliya la yidhaha ma jirta buu yidhi markii u dambeysay. Miyaad aragtay qof siyaasi oo ama adigan imika dhegaysanaya kama jawaabi kartid levelku Trump ka hadlayay? Qofku waa inuu reality noqdo, reality waa inaad noqoto. Dunidan casrigan joogno waa inaad realities noqoto, walaalayaal, dadkiina Soomaalida ah. Haddaan realities noqon, dee oradoo dunida waxa ka dhacaya soo aragoo faraha kaga soo gubo. Somaliland yuhuud bay raaceen, Somaliland waa yuhuud, Somaliland waa caynkan. Hadal muxuu tarayaa? Yuhuuddu markay Carab iyo waddamadaasoo dhan isweerareen, laa iyo waxa kala horeeyey nacam iyo yes. Yestii baa dhacday. Masaroo guuraysa iyo Carabta guuraya u tegey. Inta history yaa igu beenin kara historyga? Qof igu beenin karaa ma jiro. Hadda aynu joogno 2026.
Nabiilow. Nabiilow, Nabiilow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Walaal, han dhammeeya statementka adoo laaliya.
Ha dhameeyo dee, boqor wiilkaad haya.
Haa, marka anigu dadka Soomaalida waxay ku odhanayaan waxa la dhisayaa oo waxa tegay halkan oo federaal baynu dhisanaayo, Muqdisho la isugu yimiday, maxay baa diiday, maxay baa diiday, maxaa cayn karo oo maxay baa la isku soo jijiiday, maxay baa. Can you imagine dad lagu leeyahay waa la isku soo jijiido, halkanaa la tegay, halkanaa laga hadlaya, halkan ayaa dowladnimo laga hadlaya? Ma jirto wax dowladnimo ah, nidaama ama xitaa u diyaarsan ama aragti ahaan u diyaarsan qofka Soomaaliga ma waxba. Waxaa lagu odhanaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Iminka intaan laga fadhino dhammaanteen Soomaali baanay. Haddaan weydiiyo kulaa midnimada ummadda Soomaaliyeed maxay tahay, asaa la odhanaya midnimada, maxaa la odhanaya Axmed Madoobe waa goonigoos haye oo Jubbaland iyo wuxuu joogaa halkaa, oo muxuu diiday? Xamsuu diiday oo in adeerkii oo isku jufaa, oo muxuu ku diiday? In dastuurkii qabiyay qoraalka federaalka la bedelo ayuu diiday. Hadda waa dastuur dhan oo qabya qoraal ee Soomaaliya u taallaba, waaba qabyaba. Oo maxaa Rees Kamboodi ciidamada Soomaaliya u weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud ugu direen ninkaa in lasoo qabto oo caynkan iyo caynkan?